Saraakiisha shirkadda duulimaadyada ee Fly Dubai u qaabilsan Somaliland ayaa maanta safar ugu kicitimay dhankaasi magaalada Dubay ee xarunta Isutagga Imaaraadka Carabta, halkaasoo ay kaga qaybgeli doonaan shir caalami ah oo muddo 4 caanamaala halkaasi ka socon doona. Kulankani amaba shirkani waxaa si wada jir ah usoo qabanqaabiyey shirkadaha duulimaadyada ee Fly Dubai iyo Emirates Airline. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay kuna warbixiyey faa'iidada kulankani wakiilka guud ee Somaliland u qaabilsan shirkadda Fly Dubai, Master Cumar Siciid Ducaale.
Dhammaan travel agent-ada aanu doon shirkadda diyaaradaha ee Fly Dubai oo la mataana ah shirkadda Emirates Airline oo casuumad u samaysay invitation shir caalami ah oo ka dhici doona Dubai, shirkaas oo travel agent-ada ka ganacsada, shirkadaha ka ganacsada tigidhada ay kaga qayb geli doonaan shir caalami ah, halkaas oo ay kaga qayb geli doonaan shir caalami ah oo sanad walba ka dhaca Dubay, shirkaas oo ay ka soo qayb geli doonaan shirkadaha adduunka, diyaaradaha adduunka oo dhan, oo ay halkaas isku weydaarsan doonaan isbarasho iyo aqoon. Waxaanan rajaynayaa in ay ka soo faa'iidi doonaan khibrad iyo waayo aragnimo ay uga faa'iideyn doonaan macaamiishayada shirkadda Fly Dubai. Waana markii ugu horreysay ee shir noocaasa travel agent-ada oo dhan, shirkadaha ka ganacsada tigidhada, iyagoo group ah ay kaga qayb galaan waddanka dibaddiisa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, waxaanay ka mid tahay horumarka waddanku samaynayo.
Gabagabadii waxaa ka mahad celiyey shirkani amaba kulankani mid ka mid ah 10-ka shirkadood ee travel agency-ga ee ka qaybgelaya shirkani.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay maanta inaannu ka qayb qaadanno oo ka qayb galno shirweynaha ka dhacaya Dubai ay soo qaban qaabisay shirkadda Fly Dubai oo kaashanaysa Emirates Airlines. Aad baan runtii ugu faraxsannahay inaanu ka qayb galno shir noocaas ah oo heerkiisu sarreeyo. Waxaana aad ugu mahad celinaynaa shirkadda Fly Dubai iyo Emirates Airline oo arrintan soo fududeeyey. Tanna waxay horumar weyn u tahay dhammaan travel agency-yada iyo travel industry-ga reer Somaliland. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa shirkadda Fly Dubai.
Waa Ridwaan Xuseen Yuusuf, Ariel TV, Hargeysa.